Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa filim aad u xiiso badan, kaas oo haddii aad daawato aad ogaan doonto micnaha jecelka uu leeyahay iyo jecelka dhabta ah. Balse intaan muuqaalkeena aan u gudagalin, hal mar waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like sii saartaan. Haddii aad daacad kaa tahay oo muuqaalka like saartay, waad ku mahadsan tahay saaxiib. Aynu kusii soconno filimkeena. Filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Maria, taas oo isbitaalka loola cararay kadib markii ay ku dheegtay neefta. Intaas kadib gabadha hooyadeeda oo lagu magacaabo Sara ayay waxay ku qaylinaysaa in ninka gaariga uu wado aabaheeda uu zaaid u weedo, maadaama gabadha ay nafta kasii baxayso. Ugu dambeyntii waxay imaadeen isbitaalka. Wax yar kadib waxaynu aragnaa Maria oo lagu xiray oxygen, weliba dhammaan dhakhaatiirtii ay kusoo ordeen isbitaalka ayagoo markaasi doonaya inay badbaadiyaan nafsada Maria. Laakiin nasiib daro saaxiibayaal, gabadhii yareyd Maria ugu dambeyntii waa ay geeriyootay. Wax yar saaxiibayaal, aynu dib ugu laabano filimka sheekada 20 sano ka hor wixii dhacay. Saaxiibayaal, haatan waxaynu u jeednaa Sara oo ah gabadhii yareyd dhimanaysay hooyadeeda iyo dhammaan familka oo haatan wada cunteynaya. Intaas kadib waxaynu aragnaa saaxiibayaal Sara aabaheeda oo aad u xanaagay kadib markii ayada ka codsatay inay banaanka aadi doonto weliba xilli habeen ah. Kadib markii dhammaan familka oo dhan wada cunteeyeen, Sara waxay go'aansatay inay banaanka aado weliba iyadoo sii raacayso saaxiibkeeda. Wax yar kadibna qolka Sara waxaa soo gaaraya aabaheeda iyo hooyadeeda, ayagiina waxay arkayaan in qolka aysan ku jirin gabadhooda. Annagana haatan waxaynu u jeednaa in Sara ay la ciyaarayso asxaabteeda, weliba midka ugu dhow saaxiibkeeda Chris. Intaas kadib markii xafladda soo dhammaatay, Chris iyo Sara waxaynu aragnaa in labadooda ay ka wada sheekaysanayaan jeceylkooda. Subaxdii markii la gaaray waxaynu aragnaa Sara aabaheeda oo banaanka guriga fadhiya, weliba isagoo aad u xanaagsan. Wax yar kadibna waxaa guriga imaanaya Sara, weliba iyadoo aad u cabsanaysa. Wadahadal badan kadib meeshaasi waxaa isku dagaalaya Sara iyo aabaheeda. Sarana iyadoo xanaagsan ay waxay aabaheeda ku dhahaysaa, guriga waan ka tagi doonaa haddii aad sidan iigu qaylinayso markasta. Aabihiina aad buu u xanaagaya kadib markii gabadhiisa ay ku dhahday hadalkaasi. Intaas kadib Sara waxay aadaysaa qolka ay ku jiraan hooyadeeda iyo walaasheeda, weliba iyadoo u sheegaysa qorshaheeda, kaasoo ah inay ka tegi doonto guriga weliba aadi doonto meelo kale ee daafaha dunida ah. Ayagoo ka wada hadlayaan Sara iyo hooyadeeda iyo weliba walaasheeda, waxaa maqlaya aabaheeda. Aabaheedana markii uu maqlay in gabadhiisa ay bixi doonto, wuxuu kusoo xirayaa qolka. 3 bilood kadib waxaynu aragnaa Sara oo qalanjabisay jaamacadda, meesha aabaheedana uu safar ka yahay. Sanado badan kadib Sara aabaheeda wuu soo laabanayaa, wuxuu arkayaa gabadhiisa isbedeshay, weliba iyadoo aad u xumaatay. Intaas kadib isagiina wuxuu go'aansanayaa inuu aqli saaro, wuxuu ku dhahayaa alaabtan ila soo qaad. Ayadiina waxay la soo qaadaysaa box aad u weyn. Isagiina qorshihiisa wuxuu yahay inuu qol kusoo xiro, weliba halkan ay ku dhammaysato nolosheeda oo idil. Sara waxay ku qaylinaysaa caawiya, laakiin nasiib daro cid maqlayso ma jirto, halka hooyadeedana aad u murugaysan, weliba iyadoo aanan ogeyn halka gabadheeda ay jirto. Maalmo badan kadib waxay raadinaysaa gabadheeda, laakiin ugu dambeyntii waxay go'aansanaysaa inay wacdo booliiska si ay u caawiyaan. Aynu usoo laabano Sara. Iyada oo Sara 4 maalin ku jirto qolka ayaa waxaa soo booqanaya aabaheeda. Isla markiina ayadiina waxay bilaabaysaa inay aabaheeda la dagaasho, weliba iyadoo rabto inay xoog kaga baxsato qolka. Laakiin ugu dambeyntii wuu ka adkaanayaa aabaheeda, qolkii ayuu kusoo xirayaa haddana mar labaad. Waxa yar kadib waxaa guriga imaanaya booliiska. Hooyadiina waxay ku doodaysaa inay si fiican ula raadiyaan gabadheeda. Isagiina wuxuu u sheegayaa in gabadheeda halkan aysan joogin, maadaama ay min badan ay soo raadiyeen. Hooyadeedina waxay dhahaysaa macquul maahan, gabadheyda iyadoo bye-bye idhihin weligeeda kama tagin guriga. Aynu usoo laabano Chris. Sara saaxiibkeeda ayaa maalin oo dhan guriga kusoo laalaabanaya, isagoo markaasi raadinaya Sara. Laakiin ugu dambeyntii Sara aabaheeda ayaa la kulmaya Chris, isagoo markaasi u sheegaya in markii ay qalanjibisay Sara ay ka tagtay wadankoo idil. Isagiina run ayuu u qaadanayaa, meeshii oo dhan ayuu ka tegayaa. Saaxiib yaal, haatana aynu usoo laabano Sara. Wakhtigan la joogo waxaa la gaarayaa sanad guradii 21aad ee dhalashadii Sara, halka aabaheedana markaasi u keenay gabadhiisa hadiyado fara badan iyo keeg. Waxa yar kadib Sara aabaheeda waxay ka codsanaysaa inuu siiyo taleefan iyo saacad, isagiina wuu ka diidayaa, weliba isagoo ugu daray garaacitaan. Intaas kadibna qolka ayuu ku sixiraya, weliba isagoo kasii tegaya. Ku dhowaad saaxiib yaal sanad ayaa laga joogaa markii qolka lagu soo xiray Sara. Sanadkaas gudihiisana Sara waxay qaadaysaa ur, weliba iyadoo dhashay gabar lagu magacaabo Maria. 4 sano kadib haddana Sara uur ayay qaadaysaa, halka familka oo dhan ay ka walwalayaan halka ay jirto Sara, khaasatan hooyadeeda iyo walaasheeda. Welina uma sheegin aabahooda meesha ay ku jirto Sara. Maalin Sara iyo aabaheeda oo wada cunteynayaan ayay Sara hooyadeeda waxay ku dhahaysaa, iisheeg gabadhayda meesha ay jirto. Aabihiina wuxuu ku dhahayaa, isku murujinana gabadhaasi soo.
Moogid gabadhaada inaan u diray waxbarasho dibadda ah, marka ayadaa imaan doonta, iska da, ayuu ku dhahayaa. Wax yar kadib waxaynu aragnaa aabihii oo usoo gaday Sara iyo gabadheeda Maria TV aad u weyn, weliba isagoo ugu geynaya qolka ay ku jirto Sara. Maalmo yar kadib Sara waxay dhalaysaa cunugeedii labaad, kaasoo lagu magacaabo Michael. Haatan, saaxiib yaal, waxaynu u jeednaa Sara oo aruurteeda uga sheekeynayso qisada xanuunka badan ee lasoo kulantay. 2 sano kadib waxaynu aragnaa Chris oo haddana soo booqday gurigii Sara, weliba isagoo raadinaya meesha ay ku maqan tahay ilaa haatan Sara. Intaas kadib Chris waxa u imaanaya Sara walaasheeda, weliba iyadoo u sheegtay xaqiiqada iyo wax waliba sida ay u dhaceen. Haatan, saaxiib yaal, aynu usoo laabano noloshii Sara. Sara haatan waxaynu aragnaa caruurteeda oo weynaaday, weliba iyadoo kula ciyaaraysa qolkii. Haatana, saaxiib yaal, xaaladda way kasii xumaanaysaa. Xilli saqda dhe iyadoo la joogo waxaynu aragnaa Sara hooyadeeda oo ku qaylinaysa Sara aabaheeda, weliba waxay ku dhahaysaa: "Ii sheeg gabadheyda meesha ay jirto, intaan ka badan uma dulqaadan karo." Kadib markay isku qayliyeen labadoodii, Sara aabaheeda ayaa furihiisa kaga tagaya meesha uu fadhiyey. Kadibna furihii waxaa qaadaya Sara walaasheeda, weliba iyadoo rabta inay qolka sii furto meesha aabaheeda uu ku qariyay walaasheeda. Ayada oo ay rabto inay sii furto qolkii ayaa waxaa arkaya aabaheeda. Aabaheena wuxuu ku dhahayaa: "Furahaaskan, haddii kale waxabaad arki doontaa." Ayadiina way cabsanaysaa, weliba iyadoo iska dhiibtay furihii. Ayada oo waqtiga sii socda, Sara haddana waxay dhalaysaa cunug kale, kaasoo lagu magacaabo Thomas. Maalin maalmaha ka mid ah aabaheeda ayuu qolka ugu soo galaya, weliba iyadoo ku dhahaysa: "Aniga waxaan haystaa caruur badan, intan ka badanna aniga caruurtan qolkan kuma hayn karo, adiga waxbaad arki doonta," ayay ku dhahaysaa aabaheeda. Maalin maalmaha ka mid ah Sara hooyadeeda waxay guriga banaankiisa ku arkaysaa cunug yar iyo warqad yar oo isdul saaran. Warqadaasna waxaa ku qornayd in cunugan ay dhashay gabar lagu magacaabo Sara, weliba haatan ay doonayso caawina. Sidoo kale warqadda waxay ku dartay qoraal yar, kaas oo ah inay maalin la kulmi doonto jeceylkeedii, kaasoo lagu magacaabo Chris. Sanado badan kadib, saaxiib yaal, haatan waxaynu u jeednaa laba ka mid ah caruurtii ay dhashay Sara inay weynaadeen, weliba iyadoo ay noqday caruur aada u qurux badan, halka Sarana haatan u muuqato qof da'weyn ah, weliba uu la fadhiyo wiilkeedii Thomas. Saaxiib yaal, haatan waxaynu ku laabanaynaa filimka bilowgiisa. Anaga haatan waxaynu u jeednaa Maria oo ahayd gabadhii neefta dhibaysay oo haatan xanuunsan. Wax yar kadibna Maria waxaa loola carari doonaa isbitaalka. Haatan waxaa la jooga isbitaalka. Sarana waxaynu u jeednaa inay aada ugu murugoonayso gabadheedii, taasoo lagu magacaabo Maria, laga yaabay inay halkan ay ku dhimato. Wax yar kadib, saaxiib yaal, waxaynu u jeednaa Sara oo rabto inay isbitaalka ka cararto, weliba iyadoo rabta inay aado dhanka iyo saaxiibkeeda, kaasoo lagu magacaabo Chris. Ugu dambeyntiina Sara isbitaalka way ka cararaysaa, weliba iyadoo u yeeraysa booliiska. Wax yar kadibna Sara aabaheeda wuxuu dareemayaa inay xaaladda ay kasii xumaatay, weliba wuxuu isku dayaa inuu isbitaalka ka cararo, laakiin nasiib wanaag inta uusan baxsan waxaa qabanaya booliiska, weliba isagoo haatan loo waday jeelka. Bilooyin yar kadib, saaxiib yaal, waxaynu u jeednaa Maria oo soo ficnaatay, weliba iyadoo haatan la ciyaaraysa walaalaheeda, halka Sara hooyadeeda iyo walaasheeda ka yar ay si qurux badan u daawanayeen caruurteeda. Wax yar kadib, saaxiib yaal, iyadoo xaaladdu ay sidaasi ay tahay ayaa waxaa mootofekan ku imaanaya Chris, kaas oo ahaa Sara saaxiibkeeda. Ugu dambeyntiina, saaxiib yaal, waxaynu u jeednaa Sara iyo Chris oo isla kulmay sanado badan kadib. Chrisna Sara wuxuu usoo bixinayaa helmet, taas oo uu yaraantiisa usoo iibiyey, laakiin nasiib uu u waayey. Ugu dambeyntiina, saaxiib yaal, filimkeena xiisaha badnaana meeshaasi ayuu kusoo dhammaanayaa. Haddii aad ka heshay filimkan, saaxiib, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like sii saarto. Intaan filimkan filimka qurux badan aan dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.